Maalin uu Ilaahay maalmaha ugu jecel yahay ma taqaanaa? Haddii aadan garanaynin, isla muuqaalkan gudihiisaan kula wadaagi doonaa. Sidaasoo kalene maalinkaani wardiga la akhriyo oo Ilaahay ugu jecel yahay. Arta wardiga waa badan yahay. Wardi marka la dhaho, waxaa soo galaya Qur'aanka, waxaa soo galaya tasbiixda, wax badan waaye. Wardi la akhriyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wardiyadu ugu jecel yahayne ma taqaanaa? Sidaasoo kalena ma taqaanaa maalin uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducada addoomanka aqbalo, muraadada addoomanka uu sahlo? Haddaba haddaa intaad aadan garanaynin oo aad doonayso inaad ka faa'iidaysato, muuqaalkan waa muuqaalkaaga, ha isdhaafsiinin. Fadlan u sheergaray inta walaalo aad karto si ay u wada faa'iidaystaan. Soo dhowaada, hal marna aan ku salino saliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo commentiga maanta ka dhigno sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha idin barakeeyo, muraadkana Allah ha sahlo jalla wacala. Awalan, maalin uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalmaha ugu jecel yahay waa maalinta Jimcaha ah. Axabu maalinta Ilaahay ugu jecel yahay waa maalinka Ilaahay abuuray Aadan, abeena Aadan, waa maalinkuu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Maalinta Jimcahana waxaa ku jirto inay tahay ama macnihi sugnaatay in ay tahay maalinta Jimcaha ah maalinka keliya oo Rabbulcaalamiinka soo gabagabeyn doono adduunka aan maanta aan dul saarannahay, aan ku noolnahay oo aan ku tarannay, waalidkeyni joogeen, annagana Ilaahay noo ogolaaday subxaana wa tacaala, duriyaddeena Ilaahay u ogolaaday. Sidaasoo kale isla maalinka Jimcaha ah waxaa ku jirta uu tilmaamay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, innahaa la saacatu, saacad aan caadi ahayn, waa saacad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducada aqbalayo. Culummada marka ay tilmaamayaan, markay maalinkaa ka hadlayaan, markay culummada tilmaamayaan saacaddaas, waxaa la tilmaamaa ama la dhahaa, waxaa la dhahaa waa khudbada marka uu imaamka akhriyo iyo tan kale inta u dhexeysa la tilmaamaa. Qaar ka midan waxay tilmaamaan marka bacdal casr la gaaro. Marka anyway, ayadana mawduucaas waa si gooni uga hadli doonaa, laakiin waxaa ku jirto maalin qaali ah. Marka isla maalinkaas marka wardi la akhriyo, wardiga oo sahor nagu sheegay waa badan yahay. Wardi marka la dhaho kathiir waa badan yahay. Marka wardi la akhriyo, midka uu Allah jalla wacalaa ugu jecel yahay in la aqriyo ama addoonku uu la imaado waa salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu leeyahay, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka maanta oo kale, maadaama ay Jimco tahay, maadaama ay tahay maalin qaali ah oo Ilaahay agtiisa ku weyn, oo Ilaahay hadiyooyin bixinayo, oo Ilaahay muraadada sahlayo, oo Ilaahay addoominkiisa ka farxinayo, maalintaas oo kale maxaa la rabaa? In badan rasuulka lagu akhriyo, rasuulka lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maalinta Jimcaha maalinta ugu afdalsan weeye. Meel kasta aad joogtaan sidaad igu salisaan waa lee keenaa. Macnihi xabiibka sala Allahu calayhi wasalam intaas oo kun oo sano ka hor ayuu waxaa weeyaan rasuulka sal slam geeriyooday. Haddana qof kasta oo ummaddiisa ka mid ah markuu rasuulka ku saliyo, isla markiiba Ilaahay macnihii rasuulku wuxuu ku soo celiyaa ruuxda, kadibna wuu u jawaabaa. Macnihi anaa ku saliyey meesha aan joogo Africa, isla waxaa la leeyahay waxaa ku soo salaamaya oo kugu soo saliyey Baabulcilmi amise Axmed ayaa kugu soo saliyey. Caashoo kalaa ku salisay, Caashaa kugu salisay oo joogto wadan hebel. Yani waa loo sheegaa qof hebel iyo maarkino waxaa waaye kugu saliyey oo jooga meeshaas meeshaas. Rasuulka sal alla slam marka wuxuu leeyahay waxaa liigu soo celiyaa ruuxda ilaa aan ugu jawaabo. Yani ruuxda durbadii liigu soo celinaa, durbadiina waa ugu jawaabaa, yani waa u radinaa, waa ka falcelinaa, yani magarata. Markaasay saxaabadii.
Waxay isweydiiyeen su'aal maanta dadka annaga qaar ay isweydiinayaan oo ah: yaa Rasuulallah, adiga waaba dhimataybo. Saasay dheheen saxaabada Rasuulka sal slam, waa dhimatay oo jirkaagii waa baaliyoobay oo turaabtii aa cuntay. Xabiibka Ilaahayow, sidee baa qof walbo oo ummadda Nebi Maxamed ka mida ugu soo jawaabaysaa? Rasuulka sal Alla alay slam wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka xarimay jirka, yani Ilaahay dhulka wuxuu ka xarimay inay cunto ajzaadul ambiyaa, ambiyada in ay baabi'iso Ilaahay ka xarimay. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay marka uu nala hadlayay ciidda: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Saas waay. Minhaa khalaqnaakum, ayadaa nagala abuuray, wa minhaa nukhrijukum, ayadaa maalinta qiyaamaha lasku soo saaraa, wa fiiha nuciidukum, idinkaa nigula celinaya, oo haddana mar kale halkaasaa kasoo bixisin. Maadaama marka anaga asalkeena iyo jirkeena uu yahay ciid, marka ciidana la geliyo waa baaliyoobeynaa, waa baaba'eynaa. Markaa baaba'na kadib baa Ilaahay wuxuu noo ogolaanaa subxaanahu watacaala maalinta Ilaahay ugu talagalay inuu dadka la xisaabtamo, Ilaahay wuxuu soo saaraa addoomankiisii si uu Ilaahay u xisaabiyo jala wacala. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala kariim waaye. Marka Ilaahay wuxuu ka xarimay in ay baabi'iso ciidda ajzaadul ambiyaa, ambiyada jirarkooda waa laga xaaraamtim yeelay, khalaas, ma taabanayso. Sidaa daraaddeeda marka meel walbaa joogtiin iyo si kasta aad tihiin, markaad igu soo salisaan, Ilaahay wuxuu leeyahay Rasuulka sal slam, isla markii waa lee keenaa, isla markii waaya waa la keenaa, waxaa laleeyahay waa lagugu saliyey. Isla markii waan jawaabaa, waa isla markii waan jawaabaa. Waxaan leeyahay maadaama macnihii uu hebel kugu soo saliyey, rasuulkaa kusoo salaamayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka maalinkaas dadka cuqaasha ah haddana waxaa weeyaan waxay tahay ciidul isbuuc, isbuuc ciideeda waaye. Marka waxaa laga rabaa annaga inaan markaa aan samaysano jadwal aan samaysano. Hadda dadka joogaan wadamada muslimka aan ahayn badanaabo maalmaha oo ma garanaysaayo jimcaha shaqay u tahay, sababtoo ah way shaqaynayaan. Laakiin dadka hadda wadamada islaamka joogaan oo kale, maantoo kale waa la nasanaa, shaqooyinkii fasax waaye, iskuulaadkii fasax waaye, waa la nasanaa. Laakiin kirishtanka iyo markan waxa weeyaan iyo kuwaan laleeyahay Yuhuudda iyo dadkan kale, ayaka waxay xisaabsadaan sabdiga iyo axadda xisaabsadaan. Khaasatan Yuhuuddoo kale waxay xisaabsadaan sabdiga iyo axadda, sabdiga iyo axadda ay xisaabsadaan. Marka rasuulku wuxuu leeyahay sal Alla alay wasalam, allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed, macnihii sida aan isbuucan nigaga horeyno, isbuuca yaa ugu horeeyo, macnihi yaa kow yaa la tilmaamaa, yaa laga xisaabay, kow laga dhahaa mataqaana. Waxaa kow laga dhahaa isbuuca laga bilaabaa sabdiga laga bilaaba, sooma? Dadka kale isbuuca laga bilaabaa dhihi lahaa, sabdiga laga bilaabaa, arbacaday ku egtahay. Ayakana waxay ka bilaabaan isniinta ka bilaabayaan, sababtoo ah Mondayda ay leeyihiin kow way noo tahay. Marka goormay soo gabagabeynayaan? Jimcahay soo gabagabeynayaan si ay sabdi iyo axad u nastaan. Rasuulku marka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, allahuma salli calaa Maxamadin, waxaan nigaga horeynaa sida aan isbuuca annaga nigaga horeyno. Isbuuc annaga sabdigu noo bilaabana, maanta waa nasanoonaa, sabdigu noo bilaabana. Ayakana sabdigii maantay soo gabagabeynayaan, jimcaha maaragtay Fridayday soo gabagabeynayaan. Markaasi waxay maaragtay bilaabaan inay nastaan maalinta jimcaha, maalinta sabdiga ay bilaabaan. Anagana maalinta sabdiga shaqaynoo tahay. Marka maanta oo kale maxaan ku mashquulaynaa? Awalan inaan khudbadii aadno, inaan ciyaalkii iyo markan reerkii la ogaado, in ilmihii iyo waalidkii ay fursad isku helaan, ay isku arkaan, in markinu aabihii maanta inuu ordaayo, inuu si naftirkii ilmihii la qadeeyo, xaalka guriga la wareysto, ma garanaysayo, baahiyaadkii markaa gaarkaa la ogaado, saliga rasuulka markaasoo kale la badiyo, masaajidka fowran la aado, la labisto, ma garatay? Sababtoo ah waxaa sugan, macnihii sugan Maalinta Jimcaha ilaa Jimcaheeda kale Ilaahay dunuubtuu ku dhaafaa. Yani Jimcaha dembigan kaa dhacay iyo Jimcahan inta udhexaysa dembiga Ilaahay ku dhaafaa. Kan iyo kan udhexeeya dembiga Ilaahay ku dhaafaa. Marka maadaama ay tahay maalin Ilaahay dembiga dhaafaayo, ay tahay maalin qaali ah, ay tahay maalin qiimo badan, ay tahay maalin Ilaahay tabaaraka watacaala agtiisa aad loogu xurmeeyo, waxaa laga rabaa marka anagana inaan aad u xurmeyno oo saliga Rasuulka bilaawno oo wardiga bilaawno oo in Ilaahay xusno. Marka maanta oo kale waxaan ku ballamaynaa inaan badino saliga Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, oo walaalkiinu idin dhahayo cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Waan idin xiisay, Allah idin barakeeyo fi dunya waalaakhira. Liibaana meel kasta dunida ka joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.